Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono
dagaalka ka qarxi doona gobolka Bariga Dhexe. Filimkan oo xambaarsan baaritaano iyo xog waraysiyo ay bixiyeen khubaro caalamiya iyo xarumo daraasadeeya arrimaha dagaalada istiraatiijiga, waana mowduuc istaahila in lagu sameeyo baaritaano iyo dabagal, mana aha mid la yaraysan karo. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar.
Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Aljaziira ayaa waxa ay soo tabisay war aad loola yaabay, kaas oo ku saabsan in militariga Israa'il aysan haysanin tiro askar ku filan iyo taangiyo ku filan, taas oo macnaheedu ay tahay inay ku adag tahay inay sii wada dagaalka Lubnaan. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga haynaa. Sirdoonka Maraykanka ee Israa'il ayaa waxa ay ka walwalsan yihiin farsamo cusub oo uu la soo baxay hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar. Ayadana faahfaahin ayaan idinkaga diyaarnay. Ruushka ayaa waxa uu siiyey baa la leeyahay Iiraan nidaamkiisa difaaca ee casriga ah, taas oo walwal cusub gelinaysa Israa'iil. Kusoo dhawaada, aan idinku bilaabo qodobka ugu horeeya oo yaab leh oo maanta aada loo hadalayo. Waxa uu ku saabsan yahay cabasho ay Israa'iil ka cabanayso taangiyada oo ku yar iyo askar ku filan oo aysan haynin. Isbuucan waxaa warbixin si taa lamida isna qoray jaraa'idka ka soo baxay Israa'iil ee loo yaqaan Haaretz. Waxa uu leeyahay Israa'iil hadda waxay doorbiday in muhaajiriinta ama dadka usoo hijrooda gudaha Israa'iil ee ka imanaya dalalka Itoobiya, Eritrea iyo kuwo kaloo Afrika ah, gaar ahaan waxa uu aad wax uga qoray qaxooti Eritreyaan ah oo loo bandhigay dooqa ah si ay dhalasho Israa'iil u helaan, uguna noolaadaan, uga mid noqdaan mujtamaca halkaas ku nool, in ay iska qoraan askarta oo ay ka mid noqdaan askarta Bariga Dhexe ka dagaalamayso. Iyadoo arrintu halkaas marayso, Aljaziira hadda waxay leedahay Israa'iil militarigeedu waxay ka cabanayaan taangiyo ku filan ma haystaan oo ay dagaalka kusii wadaan. Macnaheedu waxa waye dhulka inay ka dagaalamaan way adag tahay. Maantay ilaa iyo xalay waxaa ka socda Bayruut iyo Syria iyo qaybo kale oo Bariga Dhexe ah duqayn ay geysanayaan ciidamada Israa'iil. Laakiin iyagana maxaa ku socdo? Waxaa ku socda duqaymo uga imid baa layidhi. Xalay saddex jaha ayaa laga soo duqeeyey, ilaa waxaa laga soo duqeeyey Lubnaan oo Xisbullah duqaynteeda iyo sawaariikhda iyagana way wadaan. Waxaa sidoo kale laga soo duqeeyey Ciraaq, Kataa'ibul Xisbullah. Sidoo kale Suuriyana in laga soo duqeeyo waa la sheegay. Saddex jaha oo kala duwan ayay duqayntu uga timid baa layidhi, ayadoo Xuutiyiintana xalay lagu qaaday habeen hore ilaa iyo xalay duqayn aad u daran oo ay duqeeyeen Ingiriiska iyo Maraykanka. Aan usoo noqono marka qodobka ku saabsan waxa ay ka cabanayaan. Ciddii u baahan Aljaziira dib ugu noqon kartaa. Waxaa la leeyahay uma suurtagelaysa militariga Israel, iyaguna way og yihiin ciidan ku filan oo dhulka ah ma haystaan. Adduunkan waa lagu xisaabtamaa man power, waa waxyaabaha ugu muhiimsan inaad haysato tiro askar ah oo markuu yimaado iska horimaad dhulka ah dagaalami karo oo difaaci karo oo maaragtay meesha u barbardhigi karo. Si kastoo hub casri aad u haysto, si kastoo tababar aad u haysto, haddii tirada askarta aysan kugu filnayn, waxaa leeyahay way adag tahay number tiro kaa badan ciidamo inaad dagaalkaas gasho. Marka Israa'iil waxay ka cabanayaan oo macnaheedu ay muujinayaan baa layidhi militarigooda laga soo xigtay in runtii ay suurtagal ahayn dagaalka dhulka ah inay sii wadaan oo waqtigan ay tahay istaraatiijiya iyo qorshe ka xumaaday inay dagaalka sii galaan. Si kastaba ha noqotee, hadda meel looga noqdo ma lahan baa laleeyahay. Ciidamadeeda waxay joogaan koonfurta, maaragtay fiida hore ama afka hore Bayruut ayay joogaan iyo koonfurta Lubnaan, halkaas oo ay dagaalo adag ku dhex marayaan iyaga iyo Xisbullah. Waxaa leeyahay Israa'iil ciidamo badan baaba durbo uga dhaawacmay, qaar kalena waa looga dilay. Waxaa la arkayey shalay ilaa iyo daraad iyo diyaaradaha Israa'iil oo dhaawacyo daldalaya. Marka waxaa leeyahay militariga Israa'iil uma suurtageli karto inay dagaalkan dhinaca dhulkaas sii wadaan. Si kastaba ha noqotee, iyadu qaabka ay maarata ku xoogan tahay ama isticmaasho waa laba qaab baa layidhi. Mid waa midda sirdoonka oo Xisbullah hadda xitaa warbaahinta ay qorayaan runtii inay dhinacaas aada ugu liidato oo lagu dhex jiro. Israa'iil sirdoonkeeda Mossad waxay ku dhex jiraan baa Xisbullah gudahooda, oo hadda doodii waxaa soo xoogaysanaysa sida Aljaziira iyo warbaahinada kaleba ay qorayaan iyo kuwa Israa'iil laftirkooda ay leeyihiin 100% waa la xaqiijiyey in la dilay ninkii bedelay ama loo danaynayay inuu bedelayo Xasan Nasrallah oo Hashim Sayfuddin Isla markii waxaa leeyahay duqayntii habeen hore ay duqeeyeen ayuu ku dhintay baa la leeyahay. Marka waxay helayaan oo u fudud sirdoonkooda in Xisbullah gudaha dhaqdhaqaaqa ay la socdaan, taas oo la leeyahay waxay khatar ku tahay Xisbullah inay maaragtay sii shaqayso, because inta lagu dhex jiro. Waana sababta hadda Xisbullah ay u xirxirtay dad badan oo maarata saraakiil ka mida saraakiisheeda sare ka mida ayay xirxireen baa leeyahay. Marka tan waxay muujinaysaa baa Israa'iil dhinaca sirdoonka inay waqti badan gelisay oo ay ka adeegatay nimankan oo runtii aada u dhex gashay. Si kastaba ha noqotay, sidoo kale waxay aada u isticmaalashaa diyaaradaha droneska, dadka aan cidna aan wadin ama duuliyaha aan lahayn bay duqaymaha ku fulinayaan baa lahayn. Taasna waxay keentay in ka badan 200,000 oo reer Lubnaana inay qaxaan, meeshaan caruur badan iyo dumar badan ay ku dhintaan. Laakiin dagaalka dhulka Israa'iil hadda durba waxayba leeyihiinba militarigoodii arrintaas ma saxsanayn oo ciidanka aan haysano markaan u barbar dhignay Qaza miyay ka dagaalamaan? Ilaan dagaalka Qaza waa sii xoogeysana. War yaablo isna soo baxaa wuxuu leeyahay Qaza laftirkeeda isla arrintan qusayso in laga walwalsan yahay. Hadda warar xooggan oo soo baxay, inkastoo Israa'iil ay warbaahinta xoogga saartay in wararka ka soo baxaya Qaza iyo ay xadidnaadaan, macluumaad badan aan la helin. Waa sababta Aljaziira loo beegsaday, xafiiskeedii loo xiray ku yaalay Ramallah iyo dhinaca West Bank, iska daa Qaze. Intaas waxaa aada uga dagaalamayaan baa in la helo macluumaad ku filan ama saxiixa oo saxa oo dagaal Qaza ka socda. Hadda marka warar xoogana waxay leeyihiin Xamaas waxay dib hadda u qabsadeen baa leeyahay koonfurta Qaza, iska daa waqooyi, mar raab lagu kala baxayba. Marka tan waxay walwal kala gelinaysaa baa leeyahay qaabka dagaalka Israa'iil ay weli uga wado Qaza, ayadoo kii Libnaan uu ku furmay. Marka arrintaa hadda dhahayso, muddo dhowr bilood ka horna waxaa soo baxay war sheegayo in taangiyada Israa'iil qaar badan la gubay, qaar badan maaragtay tiro ku filan oo ay laba furin in ka badan dagaal ay uga gasho ma haysataa la leeyahay. Marka cabashadan waxay la xiriirtaa baa la leeyahay tii hore ee ku saabsanayd inay ku yar tahay taangiyada iyo tirada ciidanka, waana sababta ay u qoranays dad ajnabi ah oo aan kuwa caloosh shaqaystayaal isna qarash iyo lacag lagu bixinayo. Waayahay saaxiibada qiimiga, waxaa noo soo socda qodobka. Markaa meesha ugu gudubno qodobka xigo oo aad la yaabi doonto. War sirdoonka Israa'iil iyo kan Maraykanka jahwareer aad u xooganahays oo ku saabsan Yaxya Sinwaar. Ninka Yaxya Sinwaar waa lagu wareeray. Ayaa dhawad waxaa la yidhi waa la dilay. Hadda inuu dhintay inuu noolyahay laguma doodaye, kaarto cusub iyo farsamo cusub oo la yimid ayaa sirdoonka Maraykanka iyo kan maarata Israa'iil walwal ku hayaa leeyahay. Maxay tahay farsamadan iyo nashqadan cusub oo la yimid? Barnaamijka ayaad ku arki doontaa. Marka horese kusoo dhawaada, aan u gudubno qodobkan runtii aadka loola yaabo. Meel kale aan ka raadin, waxaa qoraysa warbaahinta, xitaa Israa'iil warbaahinteeda qoraysa. Waxay leeyihiin sirdoonka Maraykanka iyo kan Israa'iil walwalka ay ka qabaan Yaxya Sinwaar farsamada uu la yimid waxay tahay waxa uu albaabada u xiray dhammaan wadahadaladii. Wax wadahadal oo la qaadanaa ma jiru yiri. Wadamadii marka hore Masar iyo Qatar iyo soo wadahadal laiskugu imaan jirin, wixii hor sheekada wadahadalka xagga noo dhiga, wax la wadahadlaa iyo wadahadal la galaa malahan buu leeyahay. Waa hadda dagaalkanna wuxuu ku socdaa sanad. Marka Maraykanka Israa'iil waxay isweydiinayaan, war maxay tahay farsamadan, muxuu soo wadaa ninkan? 7dii Oktoobarna way soo dhowdahay oo hadda 2 maalina ka dhiman, berri berri dambe ayaa ka dhiman oo hadda Oktoobar aan ku jirnaa. Maanta waa 5ta Oktoobar. Wadahadal aan gelaynan ma lahan u taaganya wax wixii haddaa markii hore la dhihi jiray waxbaa la tanaasula mid ku meel gaar iyo waxaasoo dhan ma rabno. Marka waxaa la isweydiinayaa, ilaa adduunka sirdoonka cabsida ugu badan helaan waxa waaye in cidda kale ay macluumaad ka rabeen, markay macluumaad ka waayaan waa walwalka ugu weyn oo qabto. Marka ninkan wax uu wada hadal oo aanan ka ahayn buu mar kale ku celiyey hal shuruud: haddaanan la iskugu imaanayn in Qaza laga wada baxo 2dii Julaay barnaamijkeedii aan dib loogu noqonayn, wax wada hadal aan aqbalayn ma laha. Marka arrintii yaab kala waxa waaye, 4 maalin ka hor waxaa warbaahinta haystay war dhahaya nin muhiim ah oo maaragtay aada ugu dhow Yaxya Sinwaar inay dileen bay Israa'iil sheegeen, oo madaxda ugu sarreysa Xamaas ka mida. Laakiin ninka dhimashadiisa iyo cadaadiska Israa'iil iyo duqaymada iyo maaragtay sawaariikhda iyo gantaalada ay tuurayso waxay filaysa inay wax dhimayso, laakiin hadda waxaa leeyahay wax ay dhimayso Maba muuqataa la leeyahay, oo ninkan iyo raggan Xamaas ee ka dagaalamaya Kataa'ibul Qasaam iyo weli waxay wadaan inay ciidamada Israa'iil dabin iyo gaadmo u dhigaan, kaarayaal la gubo. Mararka qaar waxay soo bandhigayaan iyadoo kaarayaal la gubayo ciidamo maaragtay Israa'iil iyagoo iska hor imaanaya militarigooda. Weli dad dagaalamaya jooga. Weli meesha ugu daran ee run sida ba la iskugu haysto waa koonfurta Lubnaan. Marka maxay leedahay warbaahintu? Waxay leedahay Maraykanka sirdoonkood iyo kan Israa'iil waxay garan la'yihiin baa la dhahay. Ma ahan in wadahadalka diiday waxay ka walwalsiin, laakiin waxay qiimeyn intay fadhiisteen soo saari la'yihiin tallaabada xigtuu qaadi rabo, muxuu soo wadaa. Waxay ku sheegeen inuu yahay nin aan la ogaan karin ama aan la qiyaasi karin jihada iyo dhanka uu wax u wado. Markaa sidaa darteed waxay leeyihin ninkaa ma fahmi karno ujeedka iyo meesha xigto ee u socdo. Waaya, qodobkaas isla meeshaan uga gudbaynaa. Saaxiibada qiimiga lo, wixii arrimahaas kusoo kordho dib ayaanu iskula eegi doonaa. Intaanu u gudbin qodobka ku saabsan Ruushka oo Iiraan siiyey nidaam difaac oo casri ah iyo nidaamkaas wuxuu yahay, intaan u gudbin bal aan isla eegno hadda halkay wax marayaan. Guud ahaan hadda iska hormaadyada Israa'iil iyo Xisbullah qaybta dhulka waxaa leeyahay Israa'iil jab weynaa kasoo gaaray oo way dhaqaaqi la'dahay, way gudbi la'dahay. Iska daa maaragtay dagaalada Qaza, iska daa waqooyiga Lubnaan oo Israa'iil ay filaysay inay kusoo noqdaan haddii cadaadis ay saaraan Xisbullah. Waxaa leeyahay rajada inay soo noqdaan way adag tahay. Marka hadal waxaa jira soo xoogeysanayo oo runtii warbaahintan aada loo marinayo, kelmadda isticmaalka nuclearka aada loo maarata looga hadlayaa, gaar ahaan Iiraan. Donald Trump ayaa hadda waxaa laga soo xigtay hadal aada loola yaabay oo aanan qof maanta xilka ugu weyn madaxtinimada dalka Maraykanka u tartamaya luuqad aan laga filanayn ayuu ku hadlay, taasoo ah inuu yiri Joe Biden markuu diiday ama aada uga hadlay in uu raalli ka ahayn ama uusan ku raacsanayn Israa'iil inay duqayso xarumaha nuclearka Iiraan iyo sidoo kale warshadaha shidaalka. Sababta ay Maraykan u diideen waxay tahay Iiraan waxay caddaysay haddii la duqay shidaalkeeda iyo xarumaheeda hubka, gaar ahaan nuclearka, inay peaceful nuclear wax la inay samaystay sheegto koronto ay ka dhashato. Haddii la duqay, waxay ballan qaadeen iyadana xarun kasta oo shidaal Maraykanka iyo reer galbeedka Yurub uga imaado inay iyadana duqayn doonto. Marka duqaymaha xarumaha shidaalka waxay khatar ku tahay keliya ma ahan baa leeyahay Iiraan iyo Israa'iil iyo Lubnaan iyo keliya kuma ahan Bariga Dhexe keliya, laakiin Yurub shidaalka wuu qaaliyoobi doonaan baa le. Waxaa dhici doonta xaalad dhaqaalo aada u foolxun adduunka. Tii COVID-19 mid ka daran ayuu adduunka geli doonaa baa lahay. Marka caalamkii kalaa walwal ka qabo oo dalalkii kalaa ku dhegan oo Israa'iil arrintaa uga digayo, waayo waxay uga dhigan tahay baa layidhi danihii caalamka oo dhan oo Israa'iil weerartay ilihii dhaqaalaha caalamka uu ku kala socday haddii ay weerarto xarumaha shidaalka. Laakiin ma weerari doontaa, ma weerari doonto, doodu ma taagno. Qodobkaas markaa meesha uga gudba aa idin galo qodobka ugu dambeeya aanu barnaamijka kusoo xirayno. Haddii aad marka intaa nala joogtay, channelka aad ku cusub tahay, ha ilaabin aad subscribe saarto. Haddii aad hore noola joogtayn, ha ilaabin aad buttonka share taabato, aad saaxiibadaa la wadaagto. Waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalaha mar walba barnaamijyadeena walaalaha kale la wadaago oo qayb ka ah channelkan inaan sii wadno, aan barnaamijyadan soo diyaarno, waqtiga badan aan gelino. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijyadan halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dalalka Carabta iyo guud ahaan dunida, sidoo kale iyo dalkeena, gaar ahaan arrimaha quseeya dadka muslimiinta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Marka si aan u gudbina barnaamijyada noocan oo kale ah, adigana qayb uga noqo oo channelka ka soo qayb qaado. Ruushka war ka imaanaya wuxuu leeyahay wuxuu siiyey nidaamkiisa casriga ah, weliba nidaamka u dambeeyaa la leeyahay, kaasoo S-400 ama S-400. Waxaa leeyahay waa nidaamka hadda Israa'iil ay isticmaashay mid kasii casrin bay warbaahinta qaar leedahay, oo waxa uu sheegayaa baa leeyahay hawada Iiraan marka lasoo galo nidaamkaas wuu qaylinayaa baa leeyahay, dhawaaq buu sameynayaa oo uu u baaqayaa in hawada Iiraan ay soo galeen sawaariikh. Tan wax weyn bay u taraysaa baa lahay Iiraan in runtii wax badan oo dhibaato ah oo dhanka weerarada Israa'iil uga iman karo, oo hadda la filayo daqiiqad walba inay Israa'iil weerarto Iiraan, cabsi badanna laga qabo oo aad bay isku diyaariyeen baa la Iiraan diyaargarow bay ku jiraan. Waxay aaminsan yihiin in maaragtay maalin walba iyo saacad walba Israa'iil ay kusoo maqan tahay, gaar ahaan inay kusoo ridi doonto sawaariikh. Marka warar waxaa jira dhahaya Israa'iil waa suurtagal Inay maaragtay meelo gaara ka duqayso Iiraan si ay inay aarsato u muujiso. Laakiin warka cabsida lahaa waxay tahay, Iiraan waxay ballan qaaday oo ay ku celcelisay oo ay tiri, waqti waxaa jirtay wax la xeerin jiray, laakiin hadda xilligii aan wax xeerinayna ma lahan. Israa'iil iyadaa waxay adduunku u garatay in uu galo dagaal foolxun oo dharka la isku dhiganayo. Annagana waxaan go'aansanay, bay dhaheen, awoodaheena. Weliba waxay soo bandhigayeen gentaale sawaariikh aan hore loo arkin, taasoo ay macnaheedu sheegaysay Iiraan inay isku diyaarisay dagaal daba dheeraado, dhibaato kastoo ka dhaltan inay diyaar u tahay. Waxay sidoo kale sheegtay meel walba haddii Maraykanka uu dagaalkan isku dayo inuu Israel garab ku siiyo, ha iska iloobo, bay dhahay, saldhigyada Bariga Dhexe uu ku leeyahay inuu nabad ku deganaado, oo macnaheedu iyaduna wuu duqayn doonaa. Marka dadka arrimahan militariga aadka u falanqeeyay dagaalada iyo geopoliticska xaaladda Bariga Dhexe waxay leeyihiin Iiraan xitaa dowladnimadeeda inay u tanaasusho oo ay qaab haddii xitaa la huri waayo qaab jabhadeyn inay u dagaalanto, caalamka dhan uu fowdo noqdo. Bariga Dhexe dowlado badan oo hadda nidaam boqortooye iyo dowladnimo ku dhisan, iyagana waxaa leeyahay halistan waa lama huraan, waa meesha iyaga laftikoodu macna laisku ba'i lahaa. Marka musiibo weynaa Bariga Dhexe ka dhacaysa baa leeyahay, waana sababta loogaga digayo Israa'iil inaysan dagaalka sii fogeynin oo aysan meel halisa gaarsiinin. Si kastaba ha noqotay, hadda dagaalkan maxaa harsan baa leeyahay? Wax harsan ma laha. Haddii Iiraan ay maaragtay duqaysa Israa'iil, Israa'iilna ay Lubnaan sida Qazo kale hadda burbur ka muuqda, gaar ahaan Bayruut qaybo ka mida, waxaa le way burburtay. Marka qorshe waxaa jira ay hoos ka wadaan baa laleeyahay Israa'iil iyo Maraykan iyo xulufadooda, oo ah in ay rabaan madaxda Xisbullah inay saan ugaarsadaan, ay mid mid ugaarsadaan, si awoodda Xisbullah gebi ahaanba meesha looga saaro. Oo hadda haykalkeedii waxaad moodaa generaaladii iyo saraakiishii hogaamiyaashii in laga dilay. Kadib Maraykanku wuxuu ballan qaaday ama ay wadaan qorshe lagu dhisayo dowladda Lubnaan, oo marka waxaa Lubnaan loo dhisayaa baa laleeyahay ra-iisul wasaaraha kumeelgaarka iyo dowladda kumeelgaarka meesha laga saaraa, nidaam xoogana loo dhisaa, madaxweynea loo dhisayaa, dowlad ka kooban intii marka hore ka koobnayd Shiica iyo Sunni iyo Kirishtaan baa loo sameynaya oo xoogan, markaas Xisbullah aada uga awood badan, si aysan awoodda Xisbullah mar kale ugu soo noqonin. Dowladdan marka waxay noqon doontaa dowlad ay Maraykanka iyo reer galbeedka hoos timaado, ayaga isticmaalaan awood marka ay iskaga celin karta Xisbullah, laakiin aysan ahayn awood weyn ayaa loo sameynayaa. Marka waa qaabka ay qorshaha ku wadaan, laakiin Xisbullah arrinta way ka dharagsan tahay. Israa'iilna, Iiraan oo ah Xisbullah cidda kobcinaysa ama mar walba meesha ku haysa, way fahamsan tahay Xisbullah oo meesha laga saaro inay iyada khatar ku tahay. Waa sababta marka hal mar weerar Xuutiyiinta lagu qaaday, Xisbullah oo meesha laga saaro iyo kooxaha ka dhisan Bariga Dhexe oo marka hore Maraykan iyo reer galbeedkooda ay qayb ka kobciyeen dagaaladii lagula jiray maaragtay Suniyiinta Bariga Dhexe, ayaa waxay keentay in Shiicada saan loo kobciyo. Hadda iyadii ayaa la rabaa dhulka si awoodda la iskugu dheelitiro. Marka meesha waxaa kasoo socdaa leeyahay dagaal sida iyaga u malaynayaanna ka khatar badan. Sidoo kale qodobka u dambeeya haddii aan kusoo gabagabay, waxaa isna la arkay bayaan uu soo saaray madaxa Jaamacadda Azhar ee dalka Masar, sheekha hogaamiyo, oo yiri maaragtay xilli laguma jiro la kala saaro dadka muslimiinta, waxaa lagu jiraa xilli muslimiinta la mideeyo. Hal dagaal iyo hal jiho ayuu dagaalka muslimiinta maanta uga socdaa. Arrintan waxay muujinaysaa baa leeyahay inay xaaladu tahay mid runtii meel halisa marayso oo mar walba khatarteeduna ay cirka isku shareerayso. Saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii maanta qaybta inta ayaan kusoo gabagabaynaa.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.